Taliska Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay inuu xidhiidh toosa ka dhexeeyo Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee Africom oo ka hor hadlayay sanadka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xidhiidh toos uu ka dhexeeyo Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana ay bilaabeen duqeymo iyo dagaal toos oo ay la gelayaan kooxda Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Jenaraal Langley oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo dhinaca cirka, taasi oo lala beegsanayay Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan abaabulkii ugu weynaa oo ay ku qaadayaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey sanadka Mareykanka, isagoo tilmaamay in xidhiidh uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Shabaab. Howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa duqeymaha la beegsaday dhowr meelood oo ay ku sugnaayeen Shabaab dhowrkii bilood ugu dambeeyey, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiyaa dhinaca duqeymaha iyo istaraatiijiyadda xogaha rasmiga ah iyo deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab. Howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa qeyb ka ah dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin Shabaab.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.